Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Mudane Sahal Jaamac Cilmi, ayaa sheegay in ay fuleen inta badan heshiisyada ay kala saxiixdeen xukuumadda Somaliland iyo maamulka Khaatumo, kuwaas oo uu sheegay in si tartiib tartiib ah loo fuliyey marka laga reebo hal qodob oo uu sheegay in aanu dhammaystirmin, balse aanu magacaabin islamarkaana sheegin sababta aanu u fulin. Wasiir ku-xigeenka oo kusoo noqday Hargeysa kadib socdaal maalmo qaatay oo uu ku tegay gobolada bariga ee Somaliland ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag iyo aragtidiisa ku aadan xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka oo toddobaadkan uu golaha wakiiladu Somaliland ansixiyey. Mudane Sahal oo Arbacada 24-ka Juulaay la hadlay Codka Bariga Afrika waxa uu ka dayriyey xaaladda ammaanka ee gobolka Sanaag, isaga oo sheegay in colaadaha beeluhu ay sababeen in magaalada Ceerigaabo ay ka gaabiso dhinaca horumarka, islamarkaana ay dowlad goboleedka Puntland faragelin ku hayso deegaano ka tirsan oo ay Badhani ka mid tahay. Wasiirka waxa uu sheegay in inta badan shacabka deegaanadaas ay taageersan yihiin Somaliland, sidaa awgeed ay dowlad ahaan dadka shacabka ah u daynayaan in ay jawaab ka bixiyaan faragelintaasi ciidamo oo uu sheegay in ay Puntland soo gelisay deegaanka.
Degmadii ugu shaysa ayaan gaaray, iyadoona dhabadayay ahayd. Qolada dariska unbaan xoogay ku haysay arrimo faragelin, laakiin haddeerta dadku diyaar bay u ahaayeen inay howlaha wax kala inay iska joojiyaan. Maanta tana kula hadlayo waxaa lay sheegayaa inay markaan ka baxay ay soo galeen, laakiin waxba shacabka ayaa hawsha iyada ah insha Allah u xilsaaran oo danahooda iyo dantooda insha Allah wax ka eegaya. Safarkuna guul buu noogu soo dhammaaday dee si aad daawanayseen. Ummaddu waa Somaliland, dalkuna waa Somaliland.
Ugu dambeyntii, Wasiir Sahal oo Codka Bariga Afrika weydiiyey sida uu arko ansixinta xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa sheegay in xeerkaasi lagu sheegayo inay ku jiraan dhaliilo badan, balse aanu wakhtigan ka hadlay.
Xeerka gobollada dee wakiiladu muddo badan bay daraasaynayeen, qodob qodob bay u daraaseeyeen insha Allah, laakiin anigu waa ka maqnaayo waxyaalo badanoo baa dhaliilaa la sheegayay, laakiin maanta anigu kuma dhex dhacayo ilaa aan hubiyo waxaa jira.
Wasiir, waxaa la tabayaa wadahadaladii Khaatumo, bal halkay ku dambeeyeen baa la is oran karaya xubnihiinii kasoo jeeda gobolada bariga?
Khaatumo dee wadahadalladeed waxaan malaya inay iska dhammaayeen. Waxaa harsanaa hal qodobuun oo intii kale waxaan u maleeyaa inay tartiib tartiib u dhammaadeen, si hoos hoos inay iskaga dhammaadeen baan jeclahay. Qodobkaasina insha Allah xaya cala salaax iyo haddeeda markeedu.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka iyo sawirqaada Cabdikariim Bulshaawi, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.